Wararka la xidhiidha in Madaxweyne Ciro uu dalka ka maqan yahay iyo inuu dalka gudihiisa ku sugan yahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahaa waxyaabaha ugu hadalhaynta badan. Haddaba madaxtooyada Somaliland ayaa u muuqata inay si dadban u xaqiijisay in Madaxweyne Ciro uu ka maqan yahay waddanka, kadib markii goor dhoweyd madaxtooyadu ay soo saartay in madaxweyne ku-xigeenku uu tacsi si rasmiya u diray, taas oo dastuuriyan aan looga baran in madaxweyne ku-xigeenku haddii uu madaxweynuhu joogo uu tacsi diro, islamarkaana lagu baahiyo barta xafiiska afhayeenka madaxtooyada. Tacsida uu diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayuu u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen labada marxuun ee kala ah Yuusuf Cabdilaahi Xuseen Fariid iyo Mustafe Jaamac Faarax oo gacan ka xaqdarani ay dishay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu labadaasi marxuum Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryey inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, ehladii, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Allahu naxariistay labadan marxuun oo si fool xun loo dilay, islamarkaana dabada ku haysa shaqaaqooyin ka dhacayay gobollada Awdal iyo Salal, ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in dadkii falkaasi geystay ay xukuumaddu haatan ku raad joogto oo la baadi goobayo, islamarkaana sharciga la hor keenayo. Waxaana tacsida madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray ee caawa ee labadaasi marxuun loo diray ay si cad u muujisay in madaxweyne Ciro uu dalka ka maqan yahay, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenku uu saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tanina ay si cad u muujinayso in madaxweyne Ciro uu haatan dalka ka maqan yahay. Wararkii ugu dambeeyey islamarkaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.